Inta badan safaaradihii ay dowladaha Yurub iyo reer galbeedka ay ku lahaayeen magaalada Kiyef ee caasimadda Ukraine ayaa lagu dhawaaqay maanta in si kumeel gaara loo xiray. Tusaale ahaan, safaaraddii Talyaanigu ku lahaa magaalada Kiyef, midii Griiga iyo tii Spain iyo xitaa tan Maraykanka ayaa lagu warramayaa in si kumeel gaara loo xiray, iyada oo ay ugu wacan tahay xaaladaha dhinaca amniga ah ee soo kordhay, sida lagu sheegay war-saxaafadeedyo ay warbaahinta la wadaageen dowladahan aan soo sheegnay. Arrintan waxay aad cirka isugu shareertay wixii ka dambeeyey markii Madaxweyne Joe Biden oo u fasaxay dowladda Ukraine in hubka ama gantaalada ATACMS ay ku weerari karto gudaha dalka Ruushka, waxaana la diiwaangeliyey ilaa lix ka mid a gantaaladaasi ilaa iminka in lagu weeraray dalka Ruushka. Arrintaas ayaa waxay keentay cabsi hor leh oo dunida ay wajahaysa waqti xaadirkan. Madaxweyne Vladimir Putin waxa uu amray in nidaamka hubka nuclearka ee guurguura la dhigo qaar ka mid a magaalooyinka waaweyn ee gudaha dalkaasi Ruushka, si iyagana ay isu difaacaan ama ay weerar ay u fuliyaan. Sidoo kale waxaa la isweydiinayaa, suuragal ma tahay Madaxweyne Vladimir Putin in badhanka casaanka ah ee hubka nuclearka uu riixo, taasoo ka dhigan in la adeegsado hubka nuclearka markii ugu horreysay muddo sannadaha? Waa su-aalo la isweydiinaya, maadaama ay ku hanjabeen in ay hub culus ay adeegsan doonaan haddii gantaalada Maraykanka iyo kuwa reer galbeedka ay siiyeen Ukraine lagu weeraro dhulkooda. Markii ugu horreysay ayaana lagu warramaya gantaaladaasi inay isticmaaleen ciidanka dowladda Ukraine, taasoo ka dhigan in ciidamada dowladda Maraykankan arrintaanay wax ka ogyihiin, maadaama kuwa Ukraine lagu eedeeyey inaanay hubkan iyo sida loo isticmaalo aqoonin, inkastoo la sheegay in loo tababaray qaar ka mid a ciidanka hawada ama ciidamada cirka ee dowladdaasi Ukraine. Haddii Madaxweyne Vladimir Putin badhanka casaanka ah uu riixo, wax walba way isbedeli doonaan. Taariikhdana waxay noqon doontaa markii ugu horreyso oo dagaal laba dowladood oo keliya u dhexeeya la isticmaalo hubkaasi nuclearka. Laakiin waqti xaadirkan laguma degdegi doono, inkastoo Madaxweyne Vladimir Putin haddii ay reer galbeedka ka dabageeyaan isna uu adeegsanayo tallaabo kasta oo cabsi gelinaysa guud ahaan dowladaha qaaradda Yurub iyo kuwa reer galbeedka ee taageersan xukuumadda Ukraine. Sidoo kale, sida uu baahiyey wargeyska Globe iNews la yidhaahdo, dowladda Jarmalka ayaa waxa ay shaacisay inay joojisay in gantaalada ridada dheer ee Taurus loo yaqaana ay ku wareejisay ciidanka dowladda Ukraine, waxaana lagu waramayaa in ay uga digtay gantaaladii horey loo siiyey inay iyaga ay u isticmaalaan dhulka Ruushka. Faransiiska iyo Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa ilaa iminka ogolaaday, inkastoo mararka qaar ay wararku sheegayaan in Jarmalka hub uu horey u siiyey ciidamada dowladda Ukraine horey loo isticmaalay oo dalka Ruushka lagu weeraray. Olaf Scholz ayaa lagu waramayaa markaa in gantaalada uu ku wareejiyey ciidamada dowladda Ukraine aanay ka dhignayn in dhulka Ruushka loo isticmaalo, taas oo ah keliya waxaad u isticmaali kartaan deegaanada la idinka haysta ee gudaha dalkeenna ku yaala oo ciidamadiina ay doonayaan inay dib ay u qabsadaan. Waxaana lagu waramayaa in Olaf Scholz uu ku yidhi madaxweynaha dowladda Ukraine, hubkaas haddii aad u isticmaasho dalka Ruushka, qalad weyn ayaa dhici doona. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa maalmo un kadib markii ay wada hadleen madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin iyo hogaamiyaha dalka Jarmalka ama ra-iisul wasaare Olaf Scholz, iyadoo madaxweynaha dowladda Ukraine uu shaaciyey in haddii xitaa la jaro hubka Maraykanka uu siinayo Ukraine ay sii dagaalami karayaan, hubka iminka ay haystaanna uu ku filan yahay. Ukraine waxaa la sheegaa ilaa 100 bilyan oo dollar in labadii sane ee lasoo dhaafay reer galbeedka ay ku taageereen, waana mid ka mid a dalalka dhaqaalaha ugu badan lagu bixiyo si Ruushka loo wiiqo. Sidoo kale arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyada oo madaxweynaha dowladdaasi Ukraine Volodymyr Zelenski maalin ka hor uu sheegay inuu aad uga walaacsan yahay ama uu aad u cambaaraynayo wadahadalkii telefoonka ee dhex maray ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka Olaf Scholz ama hogaamiyaha dalkaasi Jarmalka, maadaama uu yahay ninka uga awooda badan dalka Jarmalka, iyo sidoo kale madaxweyne Vladimir Putin. Cabsi weyn ayaa hadda ka jirta gudaha dalkaasi Ukraine. Cabsida Ukraine oo keliya kama jirto, sidoo kale wadamada qaaradda Yurub ayaa xaalad aad u adag wajahaya. Dowladda Sweden waxaa lagu waramayaa in muwaadiniinteeda ay digniin gaarsiisay, digniintaasi oo ah in muwaadiniinta ay wax kaydsadaan sida cuntada, biyaha iyo waxyaabaha kale ee asaasiga. Waxaana lagu waramayaa in ilaa iyo 5 milyan oo buugaag ah oo kuwa hagayaasha ah la daabacay si dadka loo gaarsiiyo fariinta isu diyaarinta xaalad kasta oo adag oo ay wajihi karayaan. Waxyaabaha laga baqaya waxaa ka mid ah suuragalnimada inay dhici karayaan weeraro dhinaca nuclearka ah, iyada oo dowladda Denmark sidaani oo kale la filayo inay bilowdo qorshe dadka lagu barayo inay la qabsadaan xaaladaha dagaalka oo ay ku jiraan in maalmaha qaar koronto la-aan, biyo la-aan iyo internet la-aan la joogi karayo.
Waa haddii la galo dagaal weyne. Sidaas oo kale Jarmalka cabsi weyn ayaa ka jirta, laakiin marka la eego dowladaha qaaradda Yurub, waxyaabaha cabsida u keenaya waxay tahay Ukraine marka laga soo jeesto in iyaga xaalad adag ay wajihi karaan. Sidoo kalena waxyaabaha cabsida keenaya waxaa ka mid ah, maadaama Ukraine in badan ay taageersanaayeen hubkii ay iyaga ciidanka Ukraine ku wareejiyeen, haddii dhulka Ruushka loo isticmaalo in Putin uu si adag u jawaabi doono. Sidoo kale waxaa aada loo hadalhayaa tan iyo bilowgii toddobaadkan xaalad ay wajaheen qaar ka mida dowladaha qaaradda Yurub, xaaladaasoo ahayd in laba fiilo oo isgaarsiin dhanka internetka ah oo badda hoosteeda maraysa gebi ahaanba la jaray. Waxaana lagu waramayaa fiilooyinkan inay adeegsanayeen dowladaha Lithuania iyo Sweden iyo Finland iyo Jarmalka. Xaalad adag ayaa ay la kulmeen. Xarunta kaydka shidaalka ee ugu weyn dalka Norway oo kale haddii aan tusaale usoo qaadano, waxaa lagu waramayaa in la xiray kadib markii cillad ay ku timid qeybta korontada siisa xarunta lagu magacaabo Johan Sverdrup. Waxaana la diiwaan geliyey xaruntan inay soo saartay ilaa iyo ku dhowaad 750,000 oo fuusto hal maalin gudaheed, taasoo ka dhigan xirnaanshiyaheeda inay saameyn dhaqaale oo weyn ay ku yeelanaysa qaaradda Yurub. Sidoo kale arrintan waxaa dareemay Finland iyo dowlado kale oo qaaradda Yurub ah, lamana garanayo waxa arrintan sababta u ah. Waxaana ay mas-uuliyiinta dowladda Jarmalka iyo kuwo kale oo reer Yurub ah ay shaaciyeen in dagaalka Ruushka lagula jiro keliya uusan ahayn mid ciidan lagula dagaalamayo, balse uu samayn karayo in khatar kale uu geliyo wadamada qaaradda Yurub, oo haddii internetka la jaro ciladan iyo cilado kale ayaa imaan karaya. Waxaa la isweydiiyey marka, sidee sheekadan ku dhacday? Baaritaano ay sameeyeen dowlado dhowra ayaa ay qaarkood ay natiijada ay soo bandhigeen. Dowladda Sweden oo kale waxay sheegeen in baaritaan ay ku sameynayaan in markab ganacsi oo laga leeyahay dalka Shiinaha uu ku lug lahaa in la jaro laba ka mid ah xarkaha internetka qaada oo yaala, sida la sheegay, biyaha badda Black Sea, sida wargeeska Financial Times uu daabacay. Baaritaano kala duwan ayaa sidaasi oo kale soconaya. Dowladda Sweden ayaa shaacisay inay aad ugu tuhmayso markabka Shiinaha laga leeyahay in arrintan uu ka dambeeyey ama ugu yaraan uu ku lug leeyahay. Dowladda Shiinahana kama aysan jawaabin arrintan. Arrintan oo kale meelo badan oo caalamka ah ayay ka dhacday. Dalkeenna oo kale, Soomaaliya, dhowr jeer ayaa la sheegay inuu markab gooyey xarkaha internetka, iyadoo oo internet la-aan iyo culays dhanka internetka aba laga dareemay gobollo badan oo ku yaala dalkeenna. Waan arki doonaa waxyaabaha arrimahaas oo idil ka soo kordha iyo cabsida guud ahaan ee hadda ay wajahayaan dowladaha caalamka. Haddii aad isweydiinaysa cabsida waxyaabaha keenayna, waa isbeddelka uu sameynayo madaxweynaha talada kasii degaya dalka Maraykanka Joe Biden, oo qaaday tallaabo ka caraysiinaysa dowladda Ruushka. Sidoo kale maanta waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin uu amray awaamiir lagu sugayo ammaanka guud ahaan ee xarumaha muhiimka ah ee dalkaasi Ruushka, oo ay ku jirto buundada lagu magacaabo Crimea, buundadaas oo dhowr jeer weerar kala kulantay ciidamada dowladda Ukraine, marar badan la isku dayay gebi ahaanba in la jaro. Ruushka ayaa hadda waxa uu muuqanaya inuu heegan buuxa uu galay. Madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi waa tii maalin ka hor uu soo saaray isagana digniin, ciidankiisana ugu baaqay in heegan ay galaan. Shiinaha sidaasi oo kale. Dowlado badan oo ku yaala caalamka ayaa u muuqanaya inay hadda u diyaargaroobayaan xaalad kasta oo caalamka ka soo korodha, iyadoo xiisadii Bariga Dhexe weli ay taagan tahay, ayna u muuqato in ay ka daran tahayba midda hadda ka jirta wadamada qaar oo Yurub ah. Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.